بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Waa idin salaamay gabdhaha sharafta le meeshan joogo. Khayr Allah idin siiyo, Allahna idin xifdiyo. Insha Allah tacaala barnaamij suu la magax baxay waa qisas iyo wacibar. Ilaahi subxaana wa tacaala qisooyinka wuxuu noogu sheegay waxaa waaye litafakur, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun. Qisada wax laga sheekeeyey waxaa waaye in lagu cibro qaato. Taariikhda wax loo aqriy waxaa waa in aan khibro aan ka qaadano, akhtaa'dii la sameeyeyn aan ka faa'iidaysano. Shalay waxaan xasuustaa masaajid kalaan joogay, qisooyin aan kasoo sheekeeyey. Gabar meesha joogta ii soo dirto qoraal ii soo dirtay, sheekh waa la wadaagay, ay dhehayso waa wallaahi dadka qisooyinka hadda waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay oo badbaadisay arrintaa sheegtay. Hadda anaa ku socday waddadan aga haray, sheekha aan soo forward shalay u sheegay qisooyinka raba maanta inaan idin sheegay. Marka waxaa waaye waa qiso oo waa aniga la kulmay waaye, oon qaar ka mid ah aniga xaliyey iyo qaar ka mid ah qofkii ku dhacday naftirkiisa aan la waray. Saddexda qisaan raba inaan idinla wadaagabo waa saddex qiso oo aad u xanuun badan. Mid walba way ka duwan tahay. Mid maseeraa keenay, midna waalid oo waddanka joogaa keenay, midna waxaa keenay gacan saddexaadaa keentay, gabdho gabar gurigeeda oo laga caqli badiy, gabdho kale ka caqli badiyeen. Saddexdaas qisaan rabaa markaan idinla wadaaga insha Allah. Saddexda qisana waa waaqic, saddexda qisana anigaa gale. Qisada koowaad raba inaan idinkugu bilaabo marka waxay tahay waa qiso ka dhacday meelaan joogno. Waxaa jiray nin oo Ilaahay xoolo iska siiyey, wuu deganaa, xaaskiisa shan caruuray lahaayeen. Marka ninkan xoogo Ilaahay xool uu siiyey wuxuu imaan jiray sanad walba Africa uu imaan jiray. Dowladda mar raba magaceeda inaan sheego, qaaraddan baan sheega. Marka laba reason uu imaan jiray: business wuu lahaa, faamilkiisana way joogeen meeshay joogeen. Marka si usoo noqnoqonaya ilmihii, marka dambe wuxuu go'aansaday maadaama markaas uu joogaya 2 bilood joogaya inuu gabarka guursado, meeshuu yimaado mar walba. Markuu guursaday kadib gabdhihii ayagunba isburburinaya, ayagunbaa guryahooda iska burburiyay. Gabadha meesha jooga mid ka mid ah gabadhii xagga wacday, waxay tiri: "Oo ma ogtahay ninkaaga inuu guursaday? Ma dhici karto, ma ninkaaga wuu guursaday." Waa kaase ninkii miskiinka iska noqday, xagga tegey, buuqaa lagu furay. Waxaa waa soo guursad soo maaha, ani adi isma naqaano, madaxayga isii. Ninkii marka si kastoo gabadhiisa rabay, xaaskiisa rabay inuu u raaligeliyo, waa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Gurigan kuu dhisaa deg." Maseertir waa diiday. Wuxuu yidhi: "Dahabaan kuu gadaa," way diiday. "Baabuur cusubaan kuu gadaa," way diiday. "Xajaan ku geynaa," way diiday. Dan culummadii masaajidka u bandhigay, culummadii aa la hadashay. Marka gabadhi waxay soo istaagtay: "Maya, anigaa oo hebel gabadhii la guursada lagama yaabo." Okay, ninkii marka markii la keri waayey, gabadha la keri waayey, jaanis ku dambeysay marka wuxuu noqday anuu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, gabadhan muxaadarooyinkaagana way dhegeysataa, qisastaa ka sheekaysa jimcada iyo ducooyinkana way dhegeysataa. Waxaan rabaa inaan la hadashid gabadhan, arrintaasaa jirto." Gabadhii markaa qisada dhan uu iga sheekeeyey, waa la hadlay. Walaale, waxaan dhahay, gabadhaas xaggi culays kugu hays maxaa? Hal waxaan rabaa caqli ahaan inaan kula hadlaan dhahay. Waa u bannaan tahay, ima bannaana, geesaan iska dhigno. Gabadhaas hadda xagga joogto culayskay kugu haysa maxay tahay? Gabadhii marka waxay bilowday inay wax ka sheegto. Waxaana dembi ha gelin gabadhaas, horta wax ay kugu samaysa haba yaraata ma jirto. Dhibka jira waxaa gabdhaha markii naag kale lala guursado, naagti kale caynaysaa. Naagtaas dembi ma lahan, iidaa xor qof adiga xor u tahay, iidana xor u tahay. Ninkaaga waaye, hadduu qof galay ninkaagaa galay, laakiin gabadhaas kale waxaa isku leedi ma jirto. Xataa kuma bannaan inaad tiraa fur, diinta diiday. Xataa inaad tiraa naagtaas fur ama aniga fur, waa la diiday. Xataa adiga taada ka hadala, gabadhaas miskiinta kama hadli kartid. Almuhim gabadhii marka waxaan dhahay: "Walaali, waa wada hadloona, gabadhaas iska daa, dembina ha gelin, adaan kuu digaa." Almuhim marka dambe markaan la hadlay oo arko, waxaan dhahay: "Walaali," oo waaniyey, u sheegay, waxaan culays kuguma hayso. Ninkaas sanad walba sooma bixi jirin 2 bilood? Haa, labadii bilood uu baxaayo intuu meel keligiis joogi lahaa qof kuu ilaaliya sooma rabtid? Haddaa ninkaaga jeceshid, intuu keligiis dharkiisa dhaqan lahaa oo maqaayan ku cuntay lahaa, qof uu ku dego oo takeer garayso uma baahnid. Almuhim gabadhii si kasta oola hadlay waa soo istaagtay. Markii dambe waxaan dhahay, wallaahi waxaan dhahay, khibradeedu waxay tusaysaa, ayaan ku dhahay, haddii aad maanta ku madax adkaatid inaad ka shallaynaysid, aan kugu dhaaranahna qeyb kama ogi, laakiin wallaahi waad ka shallayn doontaa. Waxay igu jirta: "Waa mahadsantahay sheekh." Okay, waa kii waa mahadsanta. Markii hore kiiska waa lagaa xiray, albaabka waa lagaa xiray. Ninkaan la hadlay marka waxaan dhahay: "Wax ka khayr badan Allah kugu bedelo, bis waa arrinta waan iga dhamaatay aniga." Gabadhii sidiyaa lagu furay. Gabar xoogo isku qurxanay ahayd. Ciddada markii ka baxday nin kalaa ku qabtay. Ninka marka uu guursaday nin Soomaali ma ah. Ninka dambo, ninkii oo 2 bilood markay isqabeen, maalin maalin markood wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaa dadan casuumahay qada samaysid." Gabadhi waayahay tiri, qaday samaysay. Gabadhaha Soomaalida maasha Allah qada waxay kariyaan macaan, bariis carfaayo, hilib, alaabay karis.
Guriga ninkii iyo martidiisa qolkay galeen, waa la qadeeyey, waa la baxay. Markii la baxay kadib, xaaskiisa uu yidhi, "Heblo, hee, kaale, waxaan rabaa inaan ku baro walaasha." Gabadhi marka walaashaa waa fahmi weyse. Waxay tiri, "Adiga walaashaa mise aniga walaashay?" Markaasuu yidhi, "Walaasha." Okay, si walaashiisa ii bari mar wuxuu walaashaa muslimadda hadda walaasha hadday tahay, aniga walaasha, adina walaashaa waaye, se maxaa ka wadaa? Waa fahmi weyse. Marka wuxuu yidhi, "Waa gabadhan, waa naagtan kula guursaday maanta waay, gurigaanayna kula share garaynaysaa." Gabadhii indhehnay taagtay, waxay tiri, "Naagta ila aroostay qadeed aniga maa sameeyey?" Haadaas muxuu ninki waxa waa isla saxsan yahay, maxaa kaa qaldan? Xaraam inaan guursado? Ilahay soo iima banayne? Waxay tiri, "Ha, Ilahay waa kuu baneeyey, laakiin mush bihadi ariiqa, aniga inaan cuntadeeda kuu kariyo oo gurigay ku aroosteed." Gabadhii marka waa qaadi weyse. Wax kaloo ugu sii daray, kasii daray. Marka wuxuu yidhi, "Maqal, hal qol iyo hal barsaan deganahay, soo maahan? Haa. Maadaama hal qol iyo hal barsa tahay, iidan caawa aroos tahay, qolkaaga soo hagaaji, sariirtii si fiican soo hagaaji, si fiican soo firaash. Aniga gabadhan kale oo is aroosanaya hadda gelayno, adigana barsadaa seexanaysaa." Gabadhii waxay ku noqotay arrin kaloo culus. Mid saddexaad oo ugu dar wuxuu yidhi, "Isbuuca oon ku aqalka oo maxaa lahaa, toddobaadka 7 maalmoodne adiga cuntada karinaysid ee ku talagal." Gabadhin dhay taagtay. Markaasuu, "Do you have problem with that? Arrintaas dhib may kugu haysaa?" Waxay tiri, "Maya." Gabadhii marka way qaadan weysay. Waxay ii sheegtay marka habeenkii markii waxay tiri, "Inta mar aan tamaniyey inaan albaabka ku garaaco asi naagtiisa ku jiraan xisaab ma laha." Markaasaan waxaan uhi, "Maxaa u samayn weysay?" Waxay tiri, "Waa cabsaday." Way ka cabsatay ninka caleesha, nin Soomaali ma ah, waa ka cabsatay. Waxaa dhacday marka gabadhii waa qof markii culays badan la saaro uusan filanayn, wuu xanuunsana, pressure ku dhacay gabadhii, dehydration ku dhacay, isbitaalaa la geeyey, faleeb baa lagu diray. Xataa dhakhtarkaa marka dambe warayso, wuxuu ku yiri, "Dhibaata maa ku hayso? Abuse maa lagugu sameeya? Yani jirana kuma hayso, korkaagana waa sii buxoyo, korkaa waa qalalayn, what's going on?" Marka waxay waxu maysan sheegay ama okay tiri, dhibaat yar ay haysat, family problem ay haysto. Okay, gabadha hooyadeeday wacatay. Hooyadeed markay wacatay kadib oo waxay ku dhahday, arrintii u sheegtay hooyadii, aabbihii u sheegtay. Waxay tiri, "Waxaan rabaa ninkan inaan ka furtay gabadhan." Wuxuu yidhi, "Lagama yaabo arrintaasna aniga galo, ninkii hore igu ceebaysay mar raba inaan galo." Almuhim, waa taqaanaa naagta dee ninkeeda wax rabta inay ka dhamaysato, si fiican ay ga dhamaysanay. Xaaji waa lagu celceliyey ilaa marka dambe uu aqbalay. Waxaa dhacday marka culummadii u tegey. Culummadii waxay la kulmeen marka ninkii oo gabadha qabay la kulmeen, arrintii u sharxeen. Ninkii waaba xanaagiibo. Markaasuu yidhi, "Intiina culum waxaa u imaatay aniga naagta iga furtaa miya?" "Maya, uma imaan inaan kaa furnay, waxaan rabnaa wax xal inaan keeno." Ninkii culummada qaar ka mid meesha jooga wallahi sheegay, ninkii inuu istaagay xabadsan u taagay, wuxuu yidhi, "Annagaa baqnay." Waxaan maya, waa fiicanta, nin fiicanaa tahay, waa sii baxan, maca salaama, anagana gurigaaga iska jooga, hayse gurigaaga, waa baxna annaga waana len kugu nimid meesha. Waa anfici weysay. Ninka waa iska bax. Culimmadu waxay dhaheen, "Anaga ma awoodin inaan sameyno." Gabadha walaalkeeda marka culummada ka mid ahaa, walaalkii walaashiisa ihaanadan iyo waxaan uu u dul qaadan waayey. Walaashiisna meeshaas iska joogtahay, waa ma hadlayso, ida dhan waa qof xanuunsan, yani shaagaa ku dhacay, dhibaatada gaartay qof ibni aadan hadduu gaar qaar inay ku dhintaanaba laga yaabi lahaa. Waxaa dhacday marka walaalkeeda ninkii ku nool wuxuu yidhi, "Maqal niyaho, walaashii kuma rabto, fur. Haddaa furi weysin," wuxuu yidhi, "maxkamadan ku geynaa." Anoo muslima maxkama geyn. Wuxuu yidhi, "Muslimnimada aday kuu taalla, gabadhan walaashii kuma rabto, soo maahan? Fur bilatii hiya axsan. May, soo maahan? Waa bayna wa baynaka almaxaakim. May rabta miyaha? Anna maba rabibo. Haye, fur." May, ma furay, lacaga iga baxda yidhi. Aniga maxaan fura? There is nothing free. Lacaga iga baxda aniga. Lacaga kaa baxday, aroostii waay, maxay gala aroos? Ii mi rabto, ma lacagteydaan rabaa. Haye waay, lacagtaa soo sheegu dhahay. Marka wuu soo xisaabtay, wuxuu yidhi sariirta waa sariirtu asiga ku jiifaya, hadda naagtiisa kale ku jiifa. Sariirtii wuu soo xisaabtay, wuxuu soo xisaabtay 3000 iyo xoogoo jajab uu ka soo dhigtay. Wuxuu ku daray, wuxuu ii sheegay waxyaalahan la yaabay, sariirta haba xisaabta duu rabe, waxaan la yaabay, waxay ugu daray maalintii sariirta la soo gaday waxaa lagu soo qaaday baabuurka oo naagtiisa ninkan oo sheekha walaashiisa lagu soo qaaday, gaas uu ku shubay xataa waa xisaabay. Wuxuu yidhi, "Maalintaas gaaskaasaan ku shubay, intaas uu ku daray bidetail." Wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabay, ma warqaduu ku qori jiray, ma bangiguu kasoo printer garay, waa yani suu u qoray wax walbo." Markaas xisaabtay. Markaasuu yidhi, "Waxaa kaloo jirto," uu yidhi, "anigana waxaa i gaaray damage morally, dhibaa i gaaruu dhah, culaas aan filanayna igu dhacay. Marka taas markaa isiisaan kadib waxaan u baahanahayna ani nafsiyan xataa waa dhibaa i gaaray, waa inaa lacag ligu siiyo naftirkeeda."
Hadhow wuxuu dhibigaa naag markaa furto xoogo waa taqaanaa dhibaa ku gaaraayo. Marka wuxuu yidhi waxaa 3000 iyo xoogoo sooma, walaalkii 5000 u keenay. Wuxuu yidhi 3000 iyo xoogoo sooma, 1500na waxaa sheegaysa u qaado, walaashiina hadda meesha khuluc kusan furitaan xataa kaama rabno, waa lagaa khalcinaa, xoolahaga qaado, makhluucaata gabadhi walaasheedan ku khalciya. Gabadhi sidii marka ay xorriyadeeda kusoo qaadatay. Gabadhii markay xorriyadeeda soo qaadatay way nasatay. Adiga maalmo bil markay joogtay camal waxay la xiriirtay marka ninkii hore ay kala tegayeen ay la xiriirtay. Waxay ku tiri marka waxaan rabaa inaan caruurta u arko weligii, laakiin taariikh ahaan inta aan galay mawaadiic aan galay ninkaas nin ka fiican oo ka ibni aadansan oo ka akhlaaq fiican weli ma arkin runtii. Niman fiifiicanna way jiraan, gabdho fiifiicanna way jiraan, niman xunna way jiraan, gabdho xunna way jiraan, laakiin ninkan oo kale runtii ma arkin. Telefoon baa isku naqanay weligii, face to face maan arkay, ayagun baa isoo wacay. Waxaa dhacday marka ninkii way soo wacay, wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri carruurteeda, wuxuu ku yidhi maqal, carruurtan shantee adigaa dhashay, mar allaale markaa rabta aragti inaad u timaado iisoo sheeg, waa kuu furan yahay guriga. Haddaa rabtid inaad la degtidne oo go'aansatayna iisoo sheeg, anaa guri kale ijaaranayo, guriga waa kaaga baxa adii carruurtaada jooga. Gabadhi marka hore waxay ku bilowday marka waa soo ziyaarana, step step waa soo ziyaarana. Ma haddana xoogoo markii waxay tiri waxaa rabaa inaan xoogoo la dego. Waa yahay. Maalin maalmaha ka mid ahay marka way u yeertay, waxay tiri kaali inaan kula hadlaan rabaa. Waa waqtiga carruurta joogi lahaayeen. Carruurtii marka waxay u geysay guriga hooyadeeday geysay carruurtii. Waxay rabtaa ninkii iyadii kaligeed inay isla hadlaan ay rabtaa. Waqtiga carruurtu ku weeleen dugsina ma jiro, iskuulna ma jiro, laakiin iyadana siyaas kale saas carruurta waa kaxaysa hooyadeed u geysay. Ninka markuu soo galay carruurta inuu joogo u malayna laa naagtiisa ma ahan, khalaas waay, maxram uma ahan. Albaabkii xirtay, casiiri biyo u keentay. Marka waxay tiri aaw carruurta? Carruurta ma joogaan. Inuu istaago waxay tiri maya, ha istaagin, aan kula hadlaan rabaa. Waxay tiri waa kaa qaldamay, dembi badanna waa kaa galay, waana kugu xadgudbay, waana dareemay dulmigaan kaa galay, ee waxaan rabaa inaan isku noqono, maxay kula tahay? Ninkii wuxuu ku yidhi marka inaan isku noqono waa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, inaan kugu noqdo soo maanaha. Markaas iidan ma aqoonin qur-aanka carabina ma taqaan. Waxay tiri maxaa macnihiis? Wuxuu yidhi cirbidda ma taqaanaa? Haa. Duleel yar soo ma laha, geel meeshaas ma la geli karaa? Markaasay tiri maya, taasoo kale waayu dhaha. Gabadhi waa xaawish, waa xaawish abadan. Waa ninki wuxuu yidhi lagama yaabo, waa wuuba ku dhaartayba, haddaa adiga kasoo hirta naaguu yidhi kuma rabo, ilmahaaga ma rabtahay, hooyadooda tahay, kaama hor istaagay, laakiin shakhsiyan sooma aniga haa, niyadeeda waa ka dhacday, mana kuu baahnay. Gabadhi marka waa xaawishay, aniga soo wacday. Marka dad badanoo arrimooda ila soo wadaago, marka dad qisooyin waxaa jirta aan hilmaamin. Dadka hadduu kilmo yar iiga sheego qof markuu codkiisana hilmaam walaa, laakiin markuu qisada wax yar ii sheego horeyaan ka xasuusan lan qisooyin aad u xanuun badan. Waa isoo wacday, waxay tiri Sheekh Axmed, waa hiblo, okay, arrintii ninkiigaan rabaa inaan kala hadlo. Marka waxaan dhahay wixii mid sheeko cusub ahaan iigu sheeg. Markaas ma xasuustaa gabar hadda ka hor oo ninkeeda isqabsan jireen oo diiday? Haa. Marka waxaan dhahay ana hal meel igaga dhigto, waxaan dhahay gabadhii aan dhahay miya waa shallayn doontaa aa dhehaysa miya aan ku dhahay miya? Markaasay tiri haa wallaahi, waa kursiga maalintii fadhiy ila hadlaysa dhehaysa waa shallayn doontaa wallaahi, aan haddana fadhiya ayay tiri, wallaahi waana shallaaya. Okay, hadda maxaa ii soo wactay marka? Maxaa rabta inaan kuu qabto? Waxaan rabaa inay ii qabatid, ninkaan rabaa inaan la hadashid oo la hadashid. Adiga maxaa ula hadli weysay? Waxay tiri aniga xoogoo waa si waxay mashay waxaan adiga la hadal. Waxay tiri waa la hadlay. Okay, wixii idin dhexmaray runtii ii sheegan. Ani markaan dagaal galaya waxaan rabaa inaan ku galo wax rasmi aan og, laakiin markaa wax ii sheegtid oon tago oo opposite-kaan lasoo kulma may rabi. Waxay tiri ma runtaan kuu sheegaa, ninkan saanuu ahay, saanuu ahaa, saanaan ku dhahay, waa ii ogolaaday, anaa rabay marka dambe inaan isku noqdo. Xataa iyada ay sheegtay albaab carruurta hooyadood inaan ugeeyey, hooyadii inaan ugeeyey, saanaan sameeyey, inaan isku noqonaan rabnay, laakiin wuxuu igu yidhi tiri qur-aankii maysu ugu sheegeen, kelmadaasuu igu dhahay xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaar. Okay, marka waxaan dhahay ninka run ahaantii xaq uu leeyahay aan dhahay intaasaa mar lagugu soo mara, laakiin I will try, adii nasiibkaa waaye, waa la hadlaa. Ninkiiaan soo wacay, wuu iga qabtay. Marka waxaan ku dhahay niyahow waa kuu baahnaa inaan kula hadlay, waqti ma haysaay? Haa. Waa la hadlay. Marka wuxuu Sheekh Axmedow, khayr Allah ku siiyey, arrintaas wuxuu yidhi waa arrin dhimatay, ka soo qaado u dhahay, ma raba inaan ku noqday gabadhaas. Gabadhiina igama herin, asigiina hadal fiican ima siinin. Marka dambe waxaan ku dhaha maqal, muxaawalada ugu dambaysan samaynaynaa, waxaan kaa rabaa maadaama qaladka qofka gale aad tahay oona ictiraafsan tahay, cudurdaar soo qor, warqad cudurdaar. Qof wuu qaldami karaa, ceeb ma ahan, laakiin qaladkaaga inaa qaldantay oo haddana diyaar u tahay inaa ka baxdid soo qor. Gabadhii marka waayahii ugu tiri.
Maalmay maqnayd, waxay soo qortay warqad. Waxaa umalaynaya gabadhaas waxay ku takhasus essayga markii la qorayo waa taqaanaan, waxaa la sameeya muqadimaa la sameeya, la qoray body la qoray, three paragraph ama five paragraph, kadib conclusion loo sameeya. Exactly sidii oo kale usoo qortay warqadda. Marka waxay samaysay aniga text message kusoo dirtay, aniga iyo asigii hal group noo soo samaysay. Magacyadii ima save garaysano. Waa fiiri warqad. Markaan fiiriyay waxaa arkay naagtaan ninkeeda ammaanayso. Waxaana maasha Allah, naagtaan ninkeeda san ammaanaysa, naag caadi maba ahanba. Saan u aqrinaya, u aqrinaya, markii dambe waxaan arkay, waa fiiriyey, waxaa ku qoran ninkii malaa'igay ka dhigtay say u ammaantay. Waxay tiri saanaa tahay oo saana ahayd oo saana ahayd, saana ahayd. Markay ammaantiis ka baxday waxay ku xujisay marka paragraphkay ku xujisay waxaa waaye iidaa iska hadashay. Anigana waxay tiri waa kaa qaldamay, intii qaladaadkeeda dhan ay qortay, dulmigaaga dulmigaan kaa galay, waa kugu xadgudbay. Tan saddexaad, paragraph saddexaad waxay qortay marka hadda waxay diyaar u tahay wax kastaan sameeyey, qaladaan sameeyey, waa qaladkayga waa qaatay, wallaahi diyaaran waahay, waana ka shalaa. Run ahaantii ma ahanay tiri, waa caruurteedii iyo waxaan jeclahay caruurteedii inaan aabbaheeda oo isku hayaan jeclahay. Kilmo yar marka hallayna keligiis ee bold ka dhigtay waxay kusoo qortay marka noqoshadan kugu soo noqonaya caruurtaada waa part, laakiin anigaa ku jecelo ku rabo. Caruurta waa rabaa inaan isla haysano, laakiin anigana uma malaynayi nin adiga kaa fiican inaan heli doono, mana rajaynayey, mana u malaynaya inuu joogo. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa inaa igu noqotid. Waxay tiri marka dembina waa la galaay, waana laga toobad keenaa, ilaahaygiiba dadka wuu cafiya, waxaan kaa rajaynaya inay cafisid. Runtii warqaddii markaan arkay waa atharat fiini, waa xoogo, waa si fiican ii ta'tiirisay. Waxaan go'aansaday marka ninkii warqadda wuu gaaray, waa arki karaa inuu arkay, lan hal group baan ku jiro, anigoo arkasin wuu arkay, kamuusa soo jawaabay. Marka dambe waxaan go'aansaday marka inaan aniga u tago. Baabuurkaygaan qaatay, ilaa meel dhowr saac loo socdo waa meeshaan ugu tegey, waa wacay marka: "Asalaamu calaykum hebel." "Calaykum asalaam." "Haa, Sheekh Axmed." Marka waxaa inaan ku arkaan rabay. Ha, oo waa ogahay, ma telefoonka? Maya, inaan ku arko. Soo magaaladaas ma deganeed? Haa. Oo may, waxaan anigaa imaaday, magaaladaadan joogaay. Magaalada joogtahay? Haa. Inaan ku arkan waa rabaa. Okay, maqaayaddaas hebel aan isugu nimaadno. Kafaygaan isugu tagnay maqaayaddii, waa la fariis. Waxaana maqal waa kuu soo gaabina cala albalaata, see dhahaan Carabta, min gayri muqadimaat. Niyo aniga magaaladan degana waa taqaanaa soo maanaha, Columbus Ohio deganahay. Haa. Intan saacadood waxaan usoo drive gareeyay for one reason, adiga naagtaada xaaskii hore heblo inaan ku noqoto, inaan ka shaqeeyo. Ninkii wuu istaagay, walaalo, marka waxaana maqal aday ku taala, aniga kelmadan pressure dambe ma jiro, intaan samayn karin waan sameeyey, wallaahi bilaahi waxaan usoo baxay intaas. Markaasuu yidhi, uu aamus, wuxuu yidhi su'aalan ku weydiinay, Ilaahan kugu dhaariyay, safarkan waxaan usoo gashay inaa aniga iyo gabadhaas miskiin celisid. Markaasna wallaahi wax kale ma intaas le waay. Markaasuu wuxuu igu yidhi wallaahi marna kuma tala jirin gabadhaas inaan ku noqdo, laakiin safarkaa soo gashay runtii wuxuu yidhi inaan ku celiyo aadaygu adag tahay. Ee wuxuu yidhi waa haye gabadhiyo wacanoo meesha la joogo, weligiis muusan wacin. Gabadha way qabatay, markaasay tiri haye, asalaamu calaykum. Markaasu wuxuu yidhi Sheekh Axmeda ila joogo, waa arrintiina waxaan rabaa inaan isku noqonaan rabnaa yidhi. Waa khalaas, wuxuu yidhi waxaan go'aansan inaan isku noqono. Gabadhi marka waxay ku tiri ma hubta adiga hebel miya? Markaasuu Sheekh Axmeda ila joogo oo magaalada safarka soo galay oo yimid, inaan isku noqonaan rabnaa, shardiyaa jira laakiin inuu Sheekh Axmed qof kalena meherinaynin. Marka waxaan dhahay hadda intaas dhowr saacadoodaan soo socday, haddana haddaba dhowr saac kalaan soconaa, waqtiga kaledana magaalada imada mashquulna waa ahay. Marka wuxuu yidhi wax dhib ma lahan. Gabadhii arrintaas uu sheegay, waxay tiri hadda aabahii halala hadla, haddana hala nikaaxo, maxaaba loo dahdaaha, wixii aroosi anaa samaysana, laakiin Sheekh Axmed hadda baxay, hadda hala sameeyo. Okay, marka aabbihii aan wacnay, arrintan u sheegay. Aabbihii faamilka waa rumaysan waaya isigana. Ninkii ma gabadhu ku noqonaa? Haa. Ma hubtahay? Waa hubaay. Sheekh Axmedow, khayr Allah ku siinayo, waxaaba ta yidhi khadar ta khadar ilay soo diriyaa tahay haddaa isku celinaysidba. Marka waxaan dhahay waxaan Ilaaha gacanta ku hayo. Sidii ayaa marka ninkii iyo gabadhii nikaax ugu soo sameeyey, alxamdulilah. Sidii ayaa hadda ay ku noqdeen reer ku noqdeen, ay ku joogaan, alxamdulilah. Gabadhiina waa dareentay. Siniin kadib ayaa ninkii ismaqalnay. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waa wuxuu yidhi wallaahi been kuuma sheegayey, noloshan hadda ku noolahay weligii kuma noolaan u dhaha, xataa isbuucii arooska iyo hadda haddaan ka fiicannahay oo dhan noloshaa ku noolahay. Lana khibra qof walba wuxuu arkay marka xanuunkii dhibkuu soo taabtay. Marka qisadan oo kale waa qiso dhacday waaye.
Iyadoo kalena waxaa laga yaaba inay dhacdo, waa laga yaaba iyadoo badan inay dhacdo, waa laga yaaba. Qisooyinka marka ku saabsan arrimahan faa'iidooyin cibro badanaa laga qaataa. Hadda maalan qisasta wax loo sheego cibraa laga qaataa. Qisooyinka faa'iidooyinkan ka qaadayna waxaa ka mid ah, marka haddii aad masiirto, gabar lama dhihi karo ma masiiri kartid, ninna lama dhihi karo naa kale ma guursanayo. Maseerkaaga laakiin inaad kontrooshid wax muhiim waaye. Waxaa ka sii muhiimsan gabadhaas kaloo lagula guursay inaadan mar aadan ku xadgudbin. Laba option adigaa haysatid, tay kuu fiican waa kuu sheegay. Laba option adaa haysatid, inaad ku joogtid, inaad ku baxda, adaa ku haysatid. Laakiin gabadhaas inaad ku xadgudubtid ama waxaad ka sheegtid ama aad tirahay ninka fur, dembi waay, makuu bannaano. Adiga maxaa kuu fiican? Inaad gurigaaga haysatid, ninkaaga haysatid. Gabar gadaashaada soo gashay haddaad aaga baxdid gurigaaga, waa dabcan caqli yaro waay, adiga oo adiga hoos isu dhigtay. Waxaa caddaysay ku caddaysay meesha marka inaad gabadhaas aadan la tartami karin, ay kaa cilmi badan tahay, kaa qurxan tahay, oo ninka aadan la haysan karin marka meesha soo saartay, miiska soo saartay. Waxaa loo baahan marka gabadha inay ku fikirto waxaan wax adduunyo waaye, waa dhacday soomaa, ninkii khalaas, ninkayga seen ku haysan karaa, caruura meesha joogta seen ku haysan karaa. Arrimahaas in laga fikiraa loo baahan yahay. Maseerka dabcan waa la kontrooli karaa, waa dad maseer badan way jiraan. Caaisha radi Allahu canha waa masiiri jirtay, waa ogtay markay Juwayri soo gelaysay, markay aragtay nabigoo gelaysay, markaas wuxuu inuu guursanayo markaas markay soo gasho wejigeedaan ka dareemay tiri. Waa maseer lama diidi karo, waa maseer wuu jiray, laakiin waxaa loo baahan yahay in caqliga la isticmaalo. Waxaa jiro caqliga iyo qalbiga waa si isku sii u shaqeeyaan, laakiin caatifada waxay rabtaa wax walba inaa heshid, wax walba aad rabtid adduunyada kama helaysid. Caqliga laakiin wuxuu ku tusaa arrintan hadda ku dhaqaaqo waa rabaa, waa ila fiicanta, laakiin haddaan ku dhaqaaqo maxaa ka dambeeyo, cuquubaadka ama dhibaatada ka dambeynaysa maxay tahay? Hadda ma rabin inaan dulli ku noqdo, okay, waa baxay. Su-aasha isweydiinaysid, okay, ninkan maanta haddaan kala tagno, ninka nin la'aan maan ahaana? Maya. Haddaan ahaada xataa waxa iga maqan, gaaba iga maqan, soo maan ahaa. Okay, ninka kaloo imaanaya aan guursan doono, ma ninkanoo kaleu noqonaa mise wuu ka xumaana? Ma taqaani. Maxaa la dhihi jiray? Maamaha waxaa jirtay la dhahayay, timir oo gacantaada ku jirto timir geed saaran ma loo daaday. Tan waaba hubtaaba, cala alaqal ninkan waa ceebihiisana waa taqaanaa, shan ceeb uu leeyahay waa taqaanaa, waa hagaajin kartaa. Laakiin kan cusub imaanayo ceebihiis ma taqaani, 10 muu yeelana mise 20 muu yeelana ma taqaane. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahi muslimaadka eh, arrimahan oo kale hadday dhacaan ku cibro ka dhigo, gurigaaga ha burburinin. Waxyaalaha aadka u xun waxaa waaye guriga inuu burburo, dhibaato badanay leedahay, dhibaato aad u xunay leedahay. Ilmahaasaana dhibaatada gaaraysa ugu badi, adigina waa ku gaari, qaar waa gaaray, ninkii waa gaaraysa, qofaysan gaarayna ma lahan. Furitaanka waa xalaal waaye, waana xal waaye, laakiin xalka ugu dambeeya waaye. Shaytaanka waxa keliya xalaasha uu ku farxa taas waaye. Rasuulka xadiis saxiixuuna uu sheegay galabtii markii la gaaray shaytaanka inuu badda korkeeda carshi saarto, shayaaiinta yaryariiska imaana report ay siinayeen. Marka mid walba wuxuu leeyahay ani waxaan soo sameeyey kan, ani waxaan sameeyey kan. Midaa wuxuu leeyahay ninkasaan ugu waday caasiyan ka soo dhigay, waalidkiisuu ku soo caasi, wuxuu lam tafcal shay-an. Mid kale imaanaya waa ku waday ilaa ay zina ay galaan, zina xaraam waa, lam tafcal shay-an. Waa ku waday ilaa ninka kale uu dilo, lam tafcal shay-an. Mid kale imaanaya waa ku waday ilaan ka furo, marna naagtan u tagaaya, dhegtan wax ugu sheegaya, dhiiggeedan kici, mar asan u imaaday waxaan dhahay naagtan wax maxay kugu qaylinaysa, iidan imaaday ninkan addoon ma u tahay, saan u waday waa kala qarxiyey, waa kala tageen bas. Shaytaankii inuu istaago wuxuu leeyahay anta anta haguu siina, marka shaqo fiicana soo qabatuu leeyahay. Fiiri, xaraamtii dhammeed kumuusan farxin, tii xalaasheeduu ku farxay. Marka waxay ku tusaystaas marka furitaanka inuu arrin aad u xun yahay, leanna guri dhanaa burburaa, laba qofoodoo guri lahaay aa guri la'aan ku dhacaysa. Gabadhii shalay gabar marwo guri lahay ahayd oo caruur lahoo nin leh, markii la burbur furitaanka muxuu dhacay? Banaankiisa u istaagtay. Ninkii wuxuu ahaa nin oo laga dambeeyo gurigiisa diyaar u imaan jiray uu ahaa oo cuntadiisa diyaar eh, waa biri maalin danbuu soo noqona, wuxuu soo noqday nin single uu soo noqday. Caruurtii masaakiinta, caruur hooyii aabba lehay ahaayeen, xanaanka iyo xoogga lasugu kabaayey, waxay soo noqdeen naaqisay soo noqdeen. Meel walba marka naqsigaa sida uu soo gala. Waxaa loo baahan yahay marka gabdhaha inay caqli yeeshtaan. Hal waxaa idin sheegaa oo idin muhiim ah, gabadha ninkeeda way haysan kartaa, waxay ka dhigi kartaa faraanti farteeda ku jirtay ka dhigi. Faraantigaa mataqaana waqti yar baan gelinaa, waqti yar baan bixinaa, soo maaha? Ninka saas waa ka dhigan kartaa. Waxaa aga dhigi kartaa waxaa waaye xoog ma ahan, qaylana ma ahan, muranna ma ahan. Qalbigayga idinkala hadlaa, walaalkiina ah.
Wallaahi ninkay haddaa rabtid inaad wax kasta ka qaadatid, wax kasta uu kuu sameeyo, madaxa uu ku saaro, baari iyo raalliya noqo. Xayawaanka qofka ixsaanka u sameeya wuu yaqaanaa. Xayawaanka dameerka waa taqaanaan, haddii qofka garaacaya qof kale wuu kala yaqaanaa. Nin ibni aadane oo mar kasta hadal wanaagsan la dhahaayo oo xabiibi la dhahaayo, wuxuu u baahan yahay la siinayo oon lala murmaynin, billahi caleyk, intaas ka badan muxuu rabaa? Adina wax kasta hayuu ku dhahaa. Waxaa jirta gabar oo kitaab qortay, marshe Mustafa ka sheekeynayay, oo Ingiriis mane oo jaamacaday dhigtaa, professorad waay. Waxay tidhi fashilaad badanay gashay, waa guursatay, waa la furay, gabdhihii kale waa la qabaa. Waxay tihi diraasa markaan sameeyey waxaa ii soo baxday ninka inuu yahay libaax. Libaaxna qofkii raba xoog inuu waxaa qaato inuu kala jibinaa. Rasuul sal alay slam noo sheegay, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu adhab bilubi arajuli alxaadiqi minkun." Gabadha haddii caqligeeda isticmaal, daciifa ahaato, laakiin waxay haysta hub ninka ugu xoog badan haysta. Ninka ugu xooga badan fiir adduunka, qof walba uu ka baqa, aan loo imaan karin. Naagtiis markii tama xataa madaxweyne ma dhehayso, "Waryaa hebel," ay leedahay, waryaa ugu daraysa xataa, kac haye, ma dhibsanaya, kan keen, haye, alaabtan soo qaba, haye. Asigana nimana uu adeego, koob shaah in loo keenaa, nin walba markuu shaah keena xataa hoos inuu fiirinaya laga yaaba. Naagtiis waxaa la waryaa alaabaa loo baahan, bax soo qabo, waa soo qabana. Laakiin waxaa ku adaa awoodda iskale haddii og tahay waay. Gabadha haddii ogtahay awoodda iskale. Ninaa khudbadayn jiray aa la yidhi maalin marka dambe magaalada aad laaga jeclaay, khudbadiisa waa la jeclaay. Maalin naagtiisa laakiin jaahil waa, xabad mataqaana, alif ba taa mataqaana. Waxay ku tiri maalin, waxay ku tiri: "Khudbada waa anaa khudbaday," tiri, "admaba khudbadaysidba." Ninkan wuxuu is naagtan jaahilka alif alif axmaalaba aan ka saynin. Marka wuxuu waxaa kale og tahay ma lahane, iska fariiso. Saas miya? Haye waaye. Habeenkii jimcada soo gelaysay ninkii waxaa lagu furay mushkilo. Ha waa saanaa tahay, qayl ifur. Ninkii wuu banaxay, warsi waxu jira, adoo fiicanaan kaa tegey. Abadan, waa saanaa tahay, waa buuqaa lagu furay. Ninka markii buuq lagu furo aslan waa isbedela. Sometimes waa nimanka markii xooga guri mushkilo ka soo gasho, waa la isgaranaa banaan, waryaa guriga maa lagaaga taagay, asigu wuxuu soo noqonaa, wuu catoobaa, wejigii si kale waayo. Waxaa laga qamiis jajabsan inuu wataa laga yaabaa. Mar guriga waa asalka u tahay ninka. Ninkii marka dambe habeenkii waa buuqa lagu furay, wuu seexan waaye. Subaxii marka waxaa la sameeyey meesha qamiiska loo hagaaji lahaa, qamiis looma dhaqin, habeenkii casho lama siinin, buuqa lagu furay, si fiican muusan seexin. Maalintu waqti muxaadarada oo diyaar lahaa buuqa lagu furay, quraac male, casho male, dhar looma diyaarinin. Qamiiskoo jajabsan uu khudbada la koray, khudba oo wuxuu soo aqriyay nuuc kale uu soo aqriyay, wuu soo degay. Wuxuu maqal heblo, qofka masaajid khudbada ka aqriya oo sheekh adiga waayo, raalli ahaawne. Markaas hadda soo ma ogaanin? Ha, wuxuu yidhi anaa igu taaganta soo maa? Ha, adaan kugu taagan, you are everything bas. Mar gabadha caqliga le ninkeeda way tusi kartaa, wuuna og yahay ninka bilmunaasaba inay asalka guriga tahay. Guriga inuu burburo dhibaato badan uu leeyahay. Qisada kalean raba inaan idiin sheego marka waxaa waye guriga burburitaankiisa. Waxaa jira nin iyo xaaskiisa, waa isku fiicnaayeen, laakiin mar kasta waxyaala maalaa yacni la isku qabsan jiray. Maalin ninkaa soo galay, wuxuu u baahnaay qado u baahnaay. Waxay tiri: "Qadan u baahanahay." Gabadhan TV iska fiirsanaysa. Markaas waxay tiri: "Qado waa diyaariyey, xaggaasuu yaallay, or soo kuleysay cun." Markaasuu yiri qado soo kuleysanaya, qadihii kan TV-gina ka kacday. Markaasay tiri: "Waa kuu sheegay, xagguu yaalla, hoo waxaan fiirsanay barnaamij fiican, iga tag." Wuxuu yidhi: "Wallahi haddaa ii keenayso waa ku furo." Saa inuu u fiiris gabdha qaarkood waxaa waa adag yihiin. Markaas furitaanka saan kula soo tuurba waa kaas. Asina muxuu sameeyey? Bam, waa tuuray, waa furan tahay uu dhahay. Furitaanka markuu dhaco shaytaanka waa baxa, waaqica lagu noolaana, qof walba wuu shallaynaa. Kelmad furitaanka waa culus tahay, afka in laga dhaho markaa tiraahid way culus tahay. Rag badanoo naagahooda maro badan furay iyo gabdho la furay waa arkay. Wallaahi waxay ku leeyihiin fur markii uu dhaco ninka wuxuu yidhi markaan dhaho waxaan dareemaa shallaaytada adduunka ugu weyn ay ugu dhacdo. Markaas un baan waxaa arkaa gabadha wanaaggeeda arkaa, laakiin kibirka wuxuu ii diidaya inaan u sheego. Markaas iyadan waxay ku leedahay markii lii furo hooshees xataa way joojinaysaa, ma qaban karto dhibaatada gaarta liajligeeda. Marka furitaanka labada qofba dhaawacay u tahay. Gabadhii marka almuhim waa la wada fariistay, war maxaa dhacay? Dad caqli leheba ahaayeen, at least waa wada fariisteen. Okay, qalad way, maxaan sameyn, aan isku noqono. Haye, waa la isku noqday. Xayr kadib haddana waa tookadan opposite ay ahayd. Ninka banooni uu fiirsanayay, waa iska taqaanaa nimanka banooni markay fiirsan ma jecla xataa in laga war shaayi keen uu dhaha. Wuxuu ti shaayi keen, TV fiirsanay, soo fariis kaala daa shaa cabaysid, shaayi keen markuu keena. Markaas wuxuu yidhi wallahi da ay keenayso waa ku furay. Markaas tookadana saas u furto, waana ogtay inaa ka shallaysay. Wuxuu yidhi tookadana iska helmaa, mii keeni mise waa ku fura? Ma keenaya. Tii labaad haddana sidii ku tuuray, bam, aa furan tahay.
Bilaa macnaha laisku furaayo fiiri. Waa la fariis, gabadhi waa fariis, ninkii TV-gii waa u damiyey, u daawan u damiyey. Waxaa dhacay marka say wax u jiraan, waa la fariistay. Hadda haddaa soo qaadan laheyd TV wuu dami, hadduu soo qaadan laheyd khalaas, sheekada waa dhammaan laheyd. Iida hadday u keeni laheyd ninkeeda usoo adeegi laheyd, sheekada culeyskaa ma jiri laheyd. Marka dambe waa la fariistay, waxaa leeyahay maqal, waa arrintan waa soo noqnoqotay. Gabadha waxay tiri furitaanka ani ii dhiib, adee nin waxaa tahay غeyr mas-uulaa tahay, anaa kaa qaadaa, keen. Mar labada xaba bilaa macnaa ku tuurtay, غeyr mas-uulaa tahay, keen furitaanka. Wuxuu yidhi may, anaa hayna. Waxay tiri may, bes mar dambe laguma aaminayo. Waayahay, sidii marka uu ugu dhiibay. Isbuuc kama soo wareegin, wax kalaa laisku qabsaday. Saa ma samaynay soomaan haa, ninka calaqal iika saddex mar uu ku celcelin jiray, iyada waa saaruuq camal ay u tuurtay. Waa la isqabsay, waa tuurtay, saddexda meesha ku dhammaatay. Hal gabar yarna waa joogtaa. Gabadhiyaa laisku qabsaday marka. Gabadhi markii laisku qabsaday, ninkanaa qaadanaya, gabadhanaa qaadana. Almuhim faamilkaa soo dhexgalay, waxaa la yidhi gabadha hooyadeeda u daa. Ninkii siduu gabadha ugu daayay, hooyadiisa ugu daayay, hooyadeeda ugu daayay. Wax yar kadib ninkii gabar yar waa la soo doontay, ninaa soo doontay, waa la guursaday. Ninka cusub ilmihiis wuu dulqaadan karaa, laakiin ilmo kale ma dulqaadan karo. Xoogo markii la joogo wuxuu yidhi hebla maqal, aniga adaan ku aroos ilaa gabadhan wax ma ii gelin, inay gabadhan guriga faamilkeed faamil ay leedahay, haddii agoon ahaa leetaa, laakiin faamilkeed ugi ani ma hayn kari gabadhan. Markaasi waxay ku tiri niyo way barbaray abadan. Wuxuu yidhi aniga intaan ka badan ma joogi kari, ama aniga ama iyada waay, labadaas dooro, ama gabadhaa kula joogto oo waa kala tegaynaa, ama gabadha faamilkeeda u geey. Haddii agoon tahaa laakiin faamil ay leedahay, aabbay leedahay, adeer ay leedahay, eedii ayay leedahay, u geey. Gabadhii marka ma rabta ninka hore ninkeeda inay u celiso horo, hooyadeeda u geysay. Gabadha 4 sanay jirtaa, hooyadeeda u geysay. Hooyadii marka waa hayn weysay, baadiyey la aaday. Baadiyey gabadhii marka xoogoo meeshii wax ku soo baratay, iskuulay ku soo baratay, waa soo baxday, magaalooyinka mid kamid ah imaat waaweyn, jaamacay gashay. Gabadheeda jaamacay baratay, ninay isbarteen. Ninkii waa isbarteen, wuu soo doontay. Waayahay tiri, gabadhayda iska fiican ahayd, ayadaa si fiican usoo tarbiyeysay, diinku soo tarbiyeysay. Aabaheeday wacday, ninkaanaa jira. Wuxuu yidhi ow beela waay ninkaas, $5,000 ha keeno. Markaas tiri 5,000 waa ninkii u sheegtay. Wuxuu yidhi 5,000 ani aabbaa inaan siiyo mehri waxaas aan siiyo ma awoodee, maca salaama. Ninkii labaad nafsi ariiqa, ninkii saddexaad sidoo kale, ninkii afaraad sidoo kale, ninkii shanaad sidoo kale. Shan nin sidii ku fashilantay guur. Gabadha khalaas waa niyi jabtay, iyada waxay go'aan ku gartay inaysan guursanin. Waxay u tagtay marka masaajid u joogtay maalin, sheekhii isla kulantay. Sheekhiya wuxuu u sheegtay, sheekhiya waani wuxuu yidhi guurkan waa sunnat alxayaa waaye, aabbaha iyo hooyada annagaa la hadlayno. Aabbihii la wacay, abadan wuu soo istaagay, 5,000 haddaan liisiin wilaayadeeda ma bixinaya. Nin kalaa soo doontay, wuxuu yidhi ninkii ugu soo doontay ani ii keen. Ninay isbartay, ninkii la hadlay, wuxuu yidhi ani ii soo dir, anaa weligaaga. Ninkii waa ugu yimid aabbihii laad, wuxuu yidhi maqal, si kasta sheekhu wuu kari waayey. Wuxuu yidhi waayahay, 5,000 waa lagu siinaa. Hooyadii hooyadan waxay tiri aabba ma la siinaa, anna waa lii siinaa 5,000, haddii kale waa ku inkaara. Gabadhi waa naxday. Sheekhi marka wuxuu yidhi maqal, ninkii wuxuu yidhi gabadhan waa rabaa runtii, waa diinteeda, akhlaaqdeeda waa cajibaysa, inaan guursadaan rabaa, lacag badanna ma haaye. Wuxuu yidhi waayahay, duqi 5,000 ha la siiyo, maadaama asiga hadda noogu diray wilaayada gacanta noogu ku haayo, shantiis shantiisa la siiyo. Gabadha horteeda waxaa lagu dhahay marka maqal, 5,000 waa lagu siinaa, laakiin waa lagu soo yareereynaa, ballan waay, ballan miya, ballan waay. Haddii liisii waayo waa soo inkaartama may, waxaaga waa lagu siinaa, inkaartahay alla weli waaye. Ninkii 5,000 aabbaha waa la siiyey, tii 5,000 hooyada marka waa loo yareeray. Ninkii marka meeshuu joogo kuma samayn karo, waa baxay. Wuxuu yidhi dibaddaan aadaa oo soo shaqaysanaa. Wuu soo baxay, dibadduu yimid. Markuu xoogoo joogay xaaskiisuu kaxaystay, meeshuu geeyey. Marka wuxuu bilaabay tartiib tartiib marka inuu deyntii hooyadiisu hooyadeeda gudo. Deynta hooyadeedu gudaayey, naagtiisa u timid. Marka aabbihii marka wuxuu rabaa wax lacag badan uu rabaa. Maalin gabadhii uu soo wacay, markuu soo wacay wuxuu ku yidhi marka gabadha waxa aabbihaa soo wacay, lacag keen, intaana u baahanay, intaana u baahanahay. Okay, waa u diraysa. Maalin maalmaha ka mid marka aabbihii wuxuu arkay naagtiisii hore oo gabadha Sacuudi oo dibadda joogta oo dhashay oo xawaalad ka bixaysa, lacag qaadanayso arkay. Banaanka waa meesha uu fariistay. Markay baxday xawaaladuu galay, wuxuu yidhi dadka xawaalada is yaqaan, naagtaas maxay qaadatay? Lacagaa loo soo diray, soo diray gabadheeda, gabadheeda heblo, telefoonkeeda isiiye. Telefoonkeeda la siiyey. Gabadhiisu waa haa hooyadaa haa jeceshahay, markaada horeba faa'iido ma lahayn, ree abtiyaashan baa weligaa saan ahayd, aniga ku dhalisaan. Gabadhi markaa culeysaa soo fuulay. Ninkii ku tiri marka Niyahow, aabbaheena biiluu rabaa. Ninkii wuxuu isku keeni waayey marka culeyskan deen meel ka bixi, hooyadii biil, aabbihii biil. Lacag waxooguu soo aruursaday, gabadhin uura yeelatay. Lacaguu soo aruursaday, wuxuu ku yidhi: "Maqal, lacagtan hoo, aniga tahriibaan galaa." Gabadha waa ka hor istaagtay, lagama yaaba tahriib inaan geshid. Ninkuu ku adkaystay. "Lacagtan hoo, ku noolaa," uu yidhi, "meeshaan weligin haddaan joogo aabba hooyada aniga biil deentooda ma dhammaanayn, waa soo shaqaysana." Wuu soo baxay ninkii, tahriib uu kusoo gal, deen uu soo qaatay. Ninkii laa xis walaa khabar, hal sano ninka hadal lagama haayo, meeluu joogo lama yaqaano. Gabadhii faamilkiisii soo wacday, ma naqaano, meel kasta waa la waayey. Gabadhii maalin maalmaha ka mid marka aabaheeda soo wacay, wuxuu yidhi: "Lacagkii soo dirsaan waay aabbo, ninkii ma og meeluu joogo, ana ma shaqayn kari walaca asaana." Almuhim, gabadhii waa aabbihii hadal ay ka naxduu ku dhahay. Gabadhii marka waa dhibaa gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkaa la geeyey, waa la qalay, C section lagu sameeyey, cunugiyaa laga soo saaray, wiilaa laga soo saaray. Gabadhi, subxaan Allah, hooyooyinka markuu ilaah rasuulkiisii saddex xaq uu siinayo way la yaabaysaa. Gabadhi xanuunkeedii dhan haayay markii saa indhaha soo qaaday, "Maxaan dhalay?" ay ku bilowday kelmada koowaad. "Maxaan dhalay? Wiilaa dhashay." Ah, wiilkii, wiilka waa loo keenay. Markii loo keenay waxay dareentay marka wiilkii wax xaraka male, oohin mala. Markaas wiilkii okay miya? Runtaa loo sheegay, waxaa la wiilkaaga intaasuu jir oo qabaa, inuu badbaadaya in kalena Ilaaha og, inuu isbitaalka yaal waayo, adi naftirka inaa isbitaal ku jirtid waay, saas miyaa? Waayahay. Isbuuc markuu wiil ku jiray waa saqiiray. Iidii marka waxaa ku dhacday wiil la'aan, nin la'aan, meesheeda iska joogtay, waa iska shaqaysanaysay. Maalin maalmaha ka mid eh unbaa la soo wacay, ninkaa soo wacay. Xiblo waxay tiri: "War ma noole, intee jirtay?" Wuxuu yidhi: "Dhibaatada igu dhacday Ilaahun baa og, meelaan galay, meelaha Yurub liiska dhiibo, Yurub meel ka mid dowladu sheegay aan joogaay, waana ku qortay. Marka sharciga liisa waa lagu keeni doonaa ee dulqaado, markaa timaada sheeka fiican ku hayaa." Waaya, almuhim, gabadha ninkii wuu kaxaystay, waa loo qaaday, waddankiyaa loo geeyey. Waddanka markii loo geeyey, alxamdulilah, gabadha reunion ay sameeyeen, waa la sheekeysana, dhibaatooyinkaa laga hadlaya, laga sheekeynaya. Almuhim, sheekadii marka waa soo hooyadii aabay haddana soo noqdeen, meesha ku soo noqotay. Gabadhii marka waa aabbihiyaa soo wacay maalin, wuxuu yidhi: "Lacagaan u baahnay, intaasaan u baahanahay." Aabbu waxay tiri: "Aniga hadda ma shaqeeyey, ninkii ha shaqeeyo, meeshaan ka shaqeyn jiri ma ahan, waa ceer yara meeshaan la iska qaataay, aan lacagaan u baahanahay." Ninkii uu yimid, wuxuu arkay markaa gabadhiisoo si kale. Markaas: "Maxaa jira?" "May, wax ma jira, ii sheeg wir oo ku aqaana." Waxay tiri: "Aabihii soo wacay, culeyskaasna wuu sheegtay." Abshirow, anaa u diray. Lacagtii u diray. Bishii ku xigtay duqi waa soo wacay, "Lacagtii u baahanahay." Hay, bishii hadda lasoo dhaafa laguu soo diray, maxaa waaye? Biil miyaa mise wax joogto waaye? Aan lacag u baahanahay. Ninkii haddana magaalada guriga ku yimid, markaasuu United arkay, see wuxuu jiraan. Ninka wuxuu yidhi: "Maqal, aabbaha biil muu rabaa mise wax ma hal mar waaye?" Marka waxay tiri: "Hadalkiis waxaan ka fahmay biil oo bil walba intaas uu rabaa." Wuxuu yidhi: "Bil inuu bil walba intaas ma awoodi, runaan kuu sheega, hooyada inaan biilo, aabbahana intaas bil walba aan siiyo. Aniga hooyo aabbii family aan leeyahay, ida naftirkeeda joogaan, shaqadeydana waa taqaanaa, anaa shaqaynaya." Tiri: "Ma shaqayn karti." Almuhim, shaqa yar iska raaraadsatay. Shaqadii markii xoogoo bilowdayba, bum, uuray qaaday. Walac waay, waxaa waa dadka walac ku xanuunsadana. Gabadhan tii horena saasay ugu xanuunsatay, guriga iska joogtay. Ninkii culeysku ku soo batay. Maalin maalmaha ka mid marka duqiya soo wacay, gabadha aabaheeda soo wacay. Ninka xaaskiisa message telefoonka qabtay, ninaa ka qabtay: "Adeer, seetan fiican tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, ani lacagtaasaa idin weydiisay, ma ii soo dirin." Had inkaar Allah. Ninkii weligeed awal mar uu la hadlo waa gabadha aabaheeda, hadal uu kula hadlay ninkii waa wuu naxay, inkaar iyo qaylo iyo markuu galay si kaluu noqdo iska dhigay. Gabadhiyaa soo baxday, soo aabaheed la hadlaya, way ka qaad telefoonkii. Ninkii meel iska fadhiista, aamusaa ka soo heray. Markaas aabi gabadhi maca salaamays, way raaligelisay aabihii, way maca salaamaysay. Marka wuxuu yidhi: "Arrintaas waa aabbahaa miyaas qof saan u hadlaya?" Almuhim, gabadha ninka wuxuu ku yidhi: "Walaalay, intaan ka badan waa culees waaye, waxaan sameyna ma naqaano." Gabadha almuhim waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa lagu soo qalay cunug, waa kii labaad waaye, gabadhaa lagu soo qalay. Ninkii marka guriguu ka tegey horta, wuxuu yidhi: "Anima kula joogi kara." Muusan furin, guriguu ka tegey. Almuhim, gabadhii waa aabbihii wuu saasaa ku dhacday, ninkii wuu ka tegey, waa xanuunsatay, isbitaalaa la geeyey, waa la soo wacay ninka, naagtaa isbitaalay ku jirtaa. Markii loo geeyey uu arkay kadib, gabadhaada gabadhay dhashaa la yidhi, gabadha ka warramay. Waxaa la yidhi: "Gabadhaada xoogo waa la wareysay." Ninkaa naagtaada hadda kor wax ma dhashay? Haa, way dhashay. Say ku dhashay? Wuxuu yidhi: "Ma joogin." Qisadii waa aga sheekeeyey. Marka Marka waxaa leeyahay same situation ahaaye gabadha, waxaan umalaynayna xoogoo inuu daqd saaran yahay ama culeys uu haayo. Marka cunugaaga ma naqaano suu ku noolaan doono gabadhaada, iyadana waa ku qasbanta isbitaalka inay joogto, leanna sokorteeda waa kacday oo waxay noqotay daciifay noqotay, pneumonia. Waxay gabadha markii uurka yeelay markii dhan jirrooyin badanaa ku dhaco. Marka iyadana meeshaanay ku jiraysaa. Ninkii uu iska joogay, wuxuu sameeyo garan waayey. Almuhim, gabadhii waa soo baxday, usbuucay joogtay, waa laga soo saaray gabadha. Marka waa ma hayn karaa. Hooyadii iyo gabadha waa soo baxeen, xoogoo isla joogeen, haddana gabadhii isbitaala lagu celiyey maamadii. Ninkan marka wuxuu go'aansaday gabadhiisa inuu asiga iska hayso, maadaama naagtiisa qof xanuunsan markaas ay xanuunsan ay tahay, isbitaal la geeyey. Tookadan isbitaalka waa la geeyey, 6 bilood ay ku jirta. Ninkan marka gabadhii 2 sanay gaartay, gabadhii sariista wuu keeni jiray, 3 sanay gaartaan dhehe, wuxuu geen jiray xadaan, uu geegeyn jiray meelaha ilmaha la geegeeyo. Waxaa diris leed marka gabar kale oo Soomaali ah. Waxay aragtay ninkan oo markaas naagta cunugiisa kaxaysan, gabadha kaxaysanaya. Almuhim, gabadh ninka waxay ku tiri: "Waa awo naa gabadhan hooyadeed aawe?" Isbitaalkay ku jirtaa. Marka waxay ku tiri marka: "Nin fiican taa, haddaan isguursana ka waran?" Ninki wuxuu yidhi: "Waa beela, waa in la isguursado, waa ani waa rabaa nin naag ma diidaya, haddii naag tiraa ma diidaya, waa rabaa cala tuul." Wuxuu yidhi: "Haye, laakiin," muxuu yidhi, "naagaa isbitaal ku jirta, maxaan sameynaa hadday soo baxday isbitaalka? Ilaa goormay ku jira? Ilaa xoogoo kale waa ku jiraysaa. Haye, aan isguursano waay, hadday soo baxdan." Waxay tiri: "Hadday soo baxday Ilaahna gaarsiiy, laakiin haddaan isguursano, ana gabadhaada anaa ku hayna, hooyo kugu noqonaa." Ninka wuxuu dhahay: "Haye." Waa lis aroosay. Markii lis aroosay, naagta isbitaalay ku jirtaa ma ogo. Almuhim, naagti waa soo fiicnaatay, waa hadalay bilowday. Marka wuu u tegey ninkii marka inuu naag aroos uma sheego. Wuxuu yidhi: "Maqal hebloy, maqal," wuxuu yidhi, "aniga intaan ka badan kuma noolaan kari. Cunugayga horo dhibaatada kaa soo martay waa og tahay, arrintii kaaga soo martayna way taallaa. Kan cusub haddane dhibaatada hooyada aabbaha waa joogaan meesha, waa joogaan oo waa ujeedaa dhibaatada kaa naga soo dhex martay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku furo." Gabadh isbitaalay jiiftahay, maysan ka filanayn ninkeeda hadalkaas. Waxay tiri: "Aniga waayahay, maxaa dembigaan leeyahay? Maxaa adiga dembi ma leedaheed?" uu dhahay. "Laakiin waa galaysaa dembiga, qof kalaa ku soo pressure ku soo saaraya, anaa ila soo fuulaysaa, anigana ma qaadi kar. Runtaan kuu sheegay, qof xuma tihid, waa ku jeclahay, laakiin noloshaan kuma sii juri kari, aniga inaan culeyskaas ma hayn kari. Sidaa darteed waa ka xumahay, waa furan tahay." Wuuna ka soo tegey gabadhi. Gabadhi isbitaalkii xanuun kalaa ku dhacay, waaba soo fiicnays, xanuun kalaa ku dhacay. Meeshii joogtay ninkii gabadhiisa wuu kaxaystay, magaalo waddan kaloo Yurub joogtuu la aaday. Gabadhii 6 bilood sanad kadib waa ka soo baxday. Markay soo baxday, gabadheyda aaway? Ninkii aaway? Waa baxay, intuu aaday lama yaqaano. Waa raadisay, way raadisay, hooyadeedii aabbaheeday wacday. Aabbihii waa loo dhibaatadii aaga sheekeysay. Runtii hooyadii aabbihiin ayaga naftirkood xoogo waa ka shalaayeen, ninkii gabadha u ducooyeen, laakiin waxay u soo heleen ninkeeda faamilkiisa aabbihiisa oo joogo waddan joogo, Yurub joogo. Nambarkii u soo ninkii gabadhii warkii waxay wacday ninkii aabbihiisay wacday. Waxay tiri: "Arrintaasaa heblaan ahay oo qisadii aaga sheekeysay." Ninkii wuxuu ku yidhi: "Gabadhii waxaa sheegaysid rumiya oo intaan wax dhibaatadan ku gaartay? Haa. Jimcada soo socota ma iimaan kartaa?" "Haa, waa ku imaan karaa. Tigidkaaga anaa kuu soo jaraayo, magacaaga ii soo sheeg, jimcada soo socota imaw, anana kaa soo qaaday." Hayay tiri. Jimcadii tigida u jaray, wuu u yeeray wiilkiisiine meeshaan uu degan yahay, naag kaluu aroosay, marka naag kaluu qabaa oo ilmuu leeyahay. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi: "Maqal, jimcada soo socoto adiga gabadhaada ii imaaw, waa idin rabaay, waa idin casuumay." Haye. Ninka aabihiis waaye, asiga gabadhiisii curudka ahaado naagta kale u dhashay soo wada uu soo labis uu keeno imaaday. Naagtana gabadhii naagta hore kala tegaysana gurigay joogteen. Ninkii horta gabadhii uu sodo oo sodo wiilkiisa qabay si fiican uu soo dhoway, guriguu keenay, waa qoluu dejiyey. Wuxuu yidhi: "Waa martiyaan u imaanayso." Kadib ninkii iyo gabadhii wada socdaa soo galay. Gabadhii markii gabadheeda aragtay, subxaana Allah, iyadoo bila ugu dambeysay, dad yaqaana waa isgarteen. Isla markii way fiirisay: "Gabadheyda miyaa?" ay tiri. Su'aasha koobaad weydiisay. Weligeed waxaa umaleynaa maysan arkin xataa gabadheyda miyaa. Waa hadda almost waxay jirtaa 5 sano, 4 sano, 5 sano ay jirtaa. Way ku soo oroday: "Aha, gabadhaad waay Allah." Marka gabadhii marka meeshii sidii ku qabsatay, meeshii ku oysay, waa ninkeediina meeshuu taagan yahay, aabbihiina meeshuu taagan yahay. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Ilaahan kugu dhaariyay, gabadhan maxaasaas ugu gashay?" Wuxuu yidhi: "Aabba, aniga dembi ma leeyahi, waa culays ma qaadi kari." Aabbihii waa meeshuu wiilkii emotional ade moment of emotional dhalay, waa qof walba caloosha mandarkaas oo kale waa mandar waxaa waaye oo Calool hur waayo. Aabbihii meeshuu fadhiistay, wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaygana ma tihid, kumana aqaani, waana ku inkaara haddaa gabadhaan gabadheeda siin weysa. Hadda ma celinaysa, meeshaan aga tag." Wiilku wuxuu yidhi: "Aabbo, wallaahi kama celinaysid," yidhi, "haddaan aabbaha oo xaq ugu leeyahay gabadhaan meesha aga tag." Waayahay yidhi. Waa gabadhii meeshuu aga tegay. Aabbihii gabadhii u yimid, wuxuu yidhi: "Gabadhaad ma haysataa?" "Haa, waa haystaa." "Wax allaale waxaa rabtid sheeguu dhah. Haddaa rabtid inaad gurigan deganaatid, xoraa tahay, meeshaas guriga qolkaasaa leedahay, gurigan gabadheyda, gabadhan awowa gabadhay dhashaa tahay, intaas dhibaatana waa kusoo gaartay, wiilkaygana sabab ha u ahaado, laakiin dhibaato waa kusoo gaartay. Haddaa rabtid meesha inaad deganaatid, deganaaw. Haddaa rabtid inaad guri kale ijaartid, aad. Haddaa rabtid meeshaa ka timid aad ku noqotidna, ku noq. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa," yuu yidhi, "inaad meesha iigu deganaatid." Gabadhii waxay ku tiri: "Adeerow, aabba kaa fiican weligii ma arkin. Ballan waxay tahay meel gabadhaada oo awogu tahay inaan kuu haayo, meesha aan kugu haayo, intaan aan kula deganaana." Gabadhii xooga waa farxaddii soo noqotay, waxba barashay bilowday, shaqay bilowday, guri kale. Marka almuhim ninay isbarteen, ninkiyaa soo doontay, ninkiyaa soo doontay. Ninkii marka waa qisada marka intaan dhan waxaa lii sheegaa waxaa marka anay isoo wacday inay ila tashatay rabtay. Waxay tihi: "Sheekhu, inaan kula tashtaan rabaa oo ninaan rabaa inaan guurso, qisadeydane waa tane." Markaas qisadan haddii idin sheegaya dhan markaas ii sheegtay arrintaas. Runtii waa aadan oola caatifooday gabadha. Waxaan dhahay: "Gabaraa tahay, xaqa u leedahay inaad guursatid. Marka hal waxaan kugu waanina, ninka iska fiiri, diintiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri ko. Tan labaadna u sheeg sidii adiga hooyadaa ku dhacday ku dhicin. Waxaa ku tira: nin yahow, gabadhaana wataay, meelan aaga tagayana malaha, shardi ka dhigo, shardi zawaaj ka dhigo, xaqay u leedahay gabadha. Haddaa i qabaysid, gabadhana waa gabadhayda, waa gabadhaadoo kale inaa ula dhaqmaysid, ballan hanoo ahaato." Waa shard, gabadha way ka dhigan kartaa. Tan saddexaadaa samaynaysidna waxaa waa istikhaarayso. Hayay igu tiri. Gabadhan wanaageeda waxaa ku tusaa xataa ninkii sodogeeda way la soo tashatay. Waxay tiri: "Ninkaasaan rabaa inaan isguursano, maxay kula tahay?" Ninkii marka sodogii gabadh ninkii aad uu ammaanay, wuxuu yidhi: "Waa nin fiican waaye, waana isnaqaanaa." Sidii ayuu ugu duceeyey gabadhi. Gabadha sidii ayay ku aqal gashay, sidii ayay ku guursatay. Kadibna aabe hooyadeeda wacatay, aabaheeda wuu dhintay. Hooyadeeda markii dambe iyada lacag iyadii ku shaqaysatay marka ku keentay, ay ku keentay meeshii joogtay Yurub ku keentay, ay sidii ku deganaayeen. Qisada marka meeshaanay ku dhammaatay, family oo farxad ah. Runtii qisooyin qaarkood waxaan jecel markii lii sheego waddankan weydiiyay, waa iska safar badanaya, waa u taga. Markii arrinta magaalada ii sheegtay, markaa magaaladooda aan u socday, waa wacay, waxaan ku dhahay: "Magaaladiina usoo socdaa." Qisada gabadhiina waa soo arkay oo arrinta ku dhacday, ninkiina waa soo arkay, sodogiina waa soo arkay, bal sodoga waabay casuumaybo, waa gurigiisa waa soo arkay qisada. Warka waa gabadhiina waa usoo duceeyay. Ninka nin xun ma asnaftirka, waa ninka intaasuu sameeyey oo biili jiray, laakiin qofku markuu culeyska ka bato waxaa laga yaabaa inuu sameeyo qaraaraad oo laga fiican inuu sameeyaa laga yaabaa. Marka qisadani sidoo kale waxaa dhibaatada imaanaysa waxaa kala tagitaanka gabadhan. Hadda fiiri, hooyada iyo aabbaha hadday isqabi lahaayeen, 1000 haddii loo diro waa ku filnaan lahayd, laakiin gabadha hooyadeed iyo aabbaheed waa isfiirsanayeen. Ha, hooyada ha jeceshahay soo maan aw aniga waxayga. Aabbaha markii loo diro, ha, anaa kusoo koriyey, hooyada ha kusoo koriyey, ayada kusoo, aabbaha muxuu kuu yaqaanay? Weliga wax kumuusan siin jirin, hadda asaa siinay miya? Marka waxaa imaanaa waa laisjijiida, maseera ka imaanaa. Marka guriga burburitaankiisa in la ilaaliyo waa muhiim waaye. Tan labaad oon rabo inaan dhaho, gabdhaha meel walba ha joogaan ama inta ha joogaan, gabdhaha ay fiirsan doona xataa hadhow, waalidka in la biilo sax waaye, laakiin guriga in loo burburiyo, waalidkaaga wuu noolaa. Saraaxa waxaa jirta hadalka waaqic in laga hadlaa fiican. Runtii arrimahan aaday usoo bateen. Gabar joogto oo nin qabo, hadda Soomaalida qaarkood waxay dhahaan waxaa waaye ninkii gabar u maqan tahay khayra u maqan. Run ahaantii ani shakhsiyan ma jecli kelmadaas. Gabadha ninaa qabo, gabadhaad haat baari kasta ku haat, ninaa qabo. Gabadh markuu nin qabo, ninkaasaa mas-uulka ah. Gabadh in la yidhaha soo dir, soo dir, soo dir, oo fi nihaaya gurigeeda lagu burburiyo, wax wanaagsan ma ahan. Runtii waalidiinta waa anuu aad u ixtiraamaya, waxaan jeclaa lahay arrintaas inay ka fiirsadaan. Oo gabadha mad Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, in la yidhaaho keen, haddaa keeni weyso waa ku inkaaraa, ma fiicno. Wax laga fiican yahay waaye. Guriga hadduu rabaa waa ku inkaara, haddii guriga Allah kaa burburiyo in lagu yidhaaho, taasne way kasii daran tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha, aan rabaa inaan ku bilaabo, Ama wiilka waa ku qasban yahay inuu aabihiis ama ha u soo xamaalo ama ha keeno, waa ku qasban yahay. Gabadha miskiinta waxaa laga yaabaa iida ma shaqaynayso, ilmay haysaa, ninkaas uu shaqaynayo, hal gacanay haystaan. Okay, gacan labaadii wax ka soo qaadaysaa. Ninkii isii hadday dhehaysa, marka dambe wuxuu leeyahay, "Hey, anigaba naftikii family ii joogo, ma isku keeni kari." Hal mar wax yar markay tahay waa fiican tahay in laisla wada biilo. Marka laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa, waalidka intaa awoodid u dir. Ilaahay laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Intaa awood u dir, ka badan ma jirto. Intaa awoodid u dir. Haddaadan awoodin, biixtiraam waxaa ku tiraahay, "Hooye macaani, waa ku jeclahay, nafteydan ku siin lahaa, laakiin wallaahi ma haaye." Adoo hadal wanaagsan ku dhehaysid, "Aabbo, waa ku jeclahay, laakiin ma haaye." Haddaa haysidna u dir. Ninka oo gabadha qabo oo sodohda ama sodogaaga waa hooyada iyo aabbaha oo kale waa. Waxay ku siiyeen waxa qof la siiya waxa ugu qiimaha badan, gabadhooday ku siiyeen. Waa inaa u ixtiraam sidii hooyada aabbaha oo kale u ixtiraamaysid, ay madax kuu saarnaadaan. Waa inaa kala qaadid ama tiraahdo kale waa naagteeda ciddeeda wax mii gelina tiraahdo kale, waa laga fiican yahay. Ninkan waxaan dhihi lahaa, naagtaada ciddeeda waa ciddaadoo kale waa. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku siiyeen gift oo qof la siiyey aysan jirin. Gabadhoodii ay soo korsadeen, ay jeclaayeen, ay kuu soo dhiseen, ay ku siiyeen, ay caruur kuu dhashay. Marka dadkaas waa ixtiraam gooniyay mudan yihiin, inaa ixtiraamtid waay. Guriga marka in la ilaaliyo, burburkiisa la ilaaliyo oo aan laga shalaynin hadhow ayaa loo baahan yahay. Qisadaad meeshaas noogu dhamaatay, waa dhamaa soo maaha? Waqtigaa naga dhammaaday, waa jeclaa lahay inaan sii wadno insha Allah tacaala. Waxaan jeclahay marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo.